Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad noo ah haddaan nahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska in maanta ayna soo booqdeen dhammaan dadka ka shaqeeya warbaahinta ATMIS oo uu hogaaminayo afhayeenka ATMIS. Waxa ay soo booqdeen dhammaan warbaahinta kala duwan ee dowladda oo kale ah Telefishinka Qaranka, Raadiyo Muqdisho, Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA, Wargeyska Dalka iyo waaxda communicationka iyo social mediaha oo sharaxaad weyn aada uga bixisay. Waxaan u mahad celinaynaa afhayeenka iyo tiimka la socda oo tababar u yimi magaalada Muqdisho, oo tababarkaasoo ku saabsan dhinaca warbaahinta. Marka annagana waxay nagu soo dareen tababarkii inay soo arkaan dadka ay la shaqeeyaan ee warbaahinta kala duwan. Marka waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha muxuu aha baraha bulshada, Cabdishakuur Cali Axmed, oo xiriirka waday. Waxaan kale u mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka oo nagu soo xidhay si ay u arkaan waxa aan ka shaqayno ee kala duwan. Waxay kaloo aad iyo aad ula cajaa'ibeen sida ay u shaqeeyaan warbaahinta dowladdu. Waxay kaloo ugu dambayntii soo booqdeen raadiyaha ciidamada oo aad moodaysa inuu kuba cusbaa oo aan iyagu maqalba inuu ka mid yahay warbaahinta dowladda. Aad iyo aadna way ugu qanceen. Waxay kaloo soo booqdeen oo si cajaa'iba sawirro uga soo qaateen muxuu ahaayey arkayfka ama kaydka Raadiyo Muqdisho oo ay soo arkeen dhaawacyada uu qabo iyo sida loo dadaalayo dib habeynta loogu samaynayo. Waanu soo dhoweynaynaa muxuu ahaayey inaynu soo booqdaan marar iyo marar kale oo kala duwan, waana ku faraxsannay imaanshahooda. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa afhayeenka ATMIS oo isagu tiimka hoggaaminayey oo kala dambayntooda iyo nidaamkooda iyo meelaha la tegayo u kala hagayey. Waxaan jecelaynaa marar badanna soo booqdaan. Waxaan kaloo jeclay annaguna inaanu booqanno xarumahooda. Waxaanu noo sheegay inay ka kala yimaadeen meelaha kala duwan ee ATMIS ka shaqayso, sida Dhobley, Jowhar iyo meelo badan oo kale. Aad baan ugu mahad celinaynaa booqashadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.